Qaala almusanif raximah llahu tacaala: walkalaamu aladii laysa bixarfin walaa sawtin wayatacallaqu bihi ma yatacallaqu alcilmu min almutacalaqaat. Walkalaamu kalaamkii wey, alladii kalaamku laysa huwa kalaamku bixarfin xaraf aan ahayn, walaa sawtin sawdna aan ahayn. Wayatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa kalaamku bimaa ayoladii kii ayuu ku tacalluqaa, yatacallaqu bihi maaga alcilmu cilmigu uu ku tacalluqahayay oo min almutacalaqaati mutacalaqaat ah, kuwa lagu tacalluqa. Wayatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa kalaamku bimaa ayoladii kii ayuu ku tacalluqaa, yatacallaqu bihi maagu alcilmu cilmigu uu ku tacalluqahayay oo min almutacalaqaati kuwa lagu tacalluqa ka mid ah. Musanifku raximah tacala meeshan wuxuu ka sheegayaa sifadii toddobaad oo ka mid ah sifaatulmacaaniga. Sifadaas waxa waa Ilahi subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fii culaah waxaa u sugnaaday sifatulkalaam ayaa ka mid Ilahi subxana watacala sifaatkiisa. Ilahay waxaa u sugnaatay sifo kalaam ah. Kalaamkaas Ilaahay suu musanifku raximah tacala noo sheegay, walkalaamu oo Ilahay u sugnaaday, alladii kalaamku laysa bixarfin xaraf aan ahayn, walaa sawtin sawdna aan ahayn. Ilahay subxana watacala wuxuu ku tilmaamaya kalaam aan xaraf ahayn, sawdna aan ahayn. Muxuu ku tacalluqaa? Wayatacallaqu bihi bima yatacallaqu bihi alcilmu min almutacalaqaat. Kalaamka Ilahi subxana watacala wuxuu ku tacalluqaa cilmigu wixii uu ku tacalluqay oo mutacalaqaat ah. Cilmigu wuxuu ku tacalluqay waajibaadkii, jaa'izaadkii, mustaxiilaadkii, dhammaantood cilmigu ku tacalluqay. Yani waxaan ka wadnay kulli way ku feedmahayaan. Kalaamkiina kulli wuu ku tacalluqayo, tacalluqu dilaalatin ayuu ku tacalluqaa. Ilahi subxana watacaala kalaamkiisa wuxuu ku tusiyaa waajibaadkii oo Ilahay waaxid inuu yahay, qaadir inuu yahay, caliim inuu yahay. Ilahay wuxuu nagu tusiyey kalaamkiisa. Sida kalaamka tacalluqiisa waa dilaala. Mustaxiilaadku Ilahay ku tusiyaa kalaamkiisa, yani tusinta waa tacalluqa kalaamka oo Ilaahay inuusan shariik lahayn, walad uusan lahayn, saaxiibo uusan lahayn, makhluuqaadka uusan u ekayn, waxaasoo dhan Ilahay wuxuu nagu tusiyey kalaamkiisa. Jaa'izaadkii mumkinaadkiina haddee waadix waaye, Ilahay wuxuu nagu tusiyey ayagana kalaamkiisa ayuu Ilahay nagu tusiyey subxaanahu watacaala jala jalaaluhu watacaala fi culaah. Marka Ilahay subxana watacala waxaa u sugnaatay sifatulkalaam. Sifada kalaamka marka waa sifo oo waa kalaam badan tahay. Waxaan isku daynaa marka inaan soo gaabiyo, sida ugu gaaban aan u sheego insha Allahu tacaala. In badan dulaabul cilmigu yani way ku cuslaataa inay fahmaan masalatulkalaamka, masalad kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo qur'aankii, iyo qur'aankii makhluuq miya mase makhluuq maahan, madhabkii ahlu sunnada ashaacirada iyo masaa-ishaas oo calaaqada la leh. Marka masalatulkalaam, Ilaahay subxaana watacala markaan leenahay kalaam buu leeyahay, marka koowaad dhammaan dadka madaahibta leh ama miliyiinta ahoo diimaha haysta iskumaysa khilaafin Ilaahay subxaana watacaala mutakalim inuu yahay. Ilahay mutakalim inuu yahay wax khilaafa kama jiraan bayna jamiic arbaabi almadaahib walmilal, ama muctazila ha noqoto ama karaamiya ha noqoto ama xashwiye ha noqoto ama ahlu bidaca dhan oo diimaha sheegto. Ilahay mutakalim inuu yahay laskuma khilaafay. Waxaa lasku khilaafay keliya Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa macnaha uu leeyahay, fii macnaa kalaamihi tacaala wa fii qidamihi wa fii xuduudihi lasku khilaafay. Ilahay kalaam buu leeyahay, macnaheedu maxay tahay? Kalaamkaas hadduu Ilahay ku tilmaamay yahay maqidan ba mise waa xaadis, macnahaas ayaa lasku khilaafay. Marka ahlu sunnadu waxay dhaheen, Ahlu Sunna alashaacira waxay dhaheen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kalaam. Kalaamka Ilaahayna waa sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala laysat bixarfin walaa sawtin. Tacaariifta waa kala duwan yihin, laakiin inta ugu muhiimsan aan sheegaya markaas oo khilaafka nooga saabsan kaliya iyo fahamka masalada. Waxay dhaheen kalaamka Ilaahay waa sifa azaliya qaa'ima bidaatihi tacaala laysat bixarfin walaa sawtin. Kalaamka Ilaahay waa sifo Ilaahay ku qumtay wey. Muctasiladii oo kale nagu diidan waan arki doonaa, iyagu ma qabaan kalaamku inuu sifo Ilahay ku qumta ay tahay. Sifadaasoo haddana azaliya oo xaadis aan ahayn, oo xaadis aan ahaynoo aan soo durin, oo karaamiyadiiyo xanaabiladii qaybo ka mid oo u nisbo sheegta, Axmed bin Xambal, alimaam Axmed bin Xambal imaamka u nisbo sheegta oo laakiin aan xanaabilo ahayn oo xashwiye la yiraahdo, iyo qolooyin muctasila laftirkooda waxay qabaan kalaamka xaadis inuu yahay qabaan. Sifatun azaliyatun qaa'imatun bidaatihi tacaala laysat bixarfin walaa sawtin. Karaamiyadii iyo xashwiyadii waxay qabaan sidoo kale kalaamka Ilahi subxana watacala inuu xaraf iyo sawt yahay qabaan. Marka firaqdaasuu ku radinaya. Marka kalaamku waa sifo Azaliya, qaa'iman bidaatihi tacaala ah, xaraf iyo sood midna aan ahayn. Kalaamkaasa Ilahay u sugnaaday subxana wa tacaala. Marka kalaamka waxaa isku khilaafsan afar firqo baa ugu muhiimsan. Si markaan u sheegno mansha oo khilaaf meesha kasoo bilowday, si loo fahmo masale si waadix ah, ashaacirada oo ahlu sunnaha iyo muctasilada iyo karaamiyada iyo xashwiyada baa isku khilaafsan kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka khilaafkan waxaa dhaliyey laba qiyaas oo waxaa jirta laba natiijo kala duwan dhalinaysa. Qiyaas wuxuu u dhigmahayaa alkalaamu waa sifatun lilahi tacaala, kalaamku waa sifa Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wa kulu maa huwa sifatun lilahi tacaala fa huwa qadiimun, wax kasta oo sifo Ilaahay ahna waa qadiim. Alkalaamu qadiimun, kalaamku waa qadiim. Qiyaas kale wuxuu dhigmahayaa alkalaamu waa muratabu lajzaa'i bacduha calaa bacdin. Kalaamkan oo hadde kalaamku oo qur-aankii oo kale waa muratab lajzaai bacduhu calaa bacdin, ajzaadiisu miday kala ratiban tahay oo bacdiyo bacdi ay ka kala ratiban tahay, oo aayado iyo joogsi iyo xuruuf isdaba taala leh. Marka alkalaamu waa muratab lajzaai bacduhu calaa bacdin, wa kulu maa huwa kadalika, wax kastoo sidaasana, fahuwa xaadisun, xaadis waa. Idan alkalaamu xaadisun, kalaamku waa xaadis. Idan qiyaas wuxuu soo saaray alkalaamu qadiimu, qiyaasna wuxuu soo saaray alkalaamu xaadisun. Alkalaamu muratab alajzaai bacduhu calaa bacdin, wa kulu maa huwa xaadis kadalika fahuwa xaadisun, alkalaamu xaadis. Markaasaa Muctasilo waxay diideen laba qiyaas waaday, waxay taalla suqro kubro, suqro kubro, soo maha? Suqro iyo kubro iyo suqro iyo kubro kale. Muctasiladu waxay dhaheen suqrada hore ma nabadgelinayn, baadil wey. Karaamiyadiina waxay dhaheen suqrada labaad ma nabadgelinayn. Ashaacirana waxay dhaheen suqrada saddexaad ma nabadgelin, yani waxay dhaheen karaamiya kubrada koowaad ma nabadgelinayn. Waxay dhaheen ashaaciro suqrada labaad ma nabadgelinayn. Xanaabilana waxay dhaheen kubrada labaad ma nabadgelinayn. Afartii muqadimiin kala diideen. Soo ma jeed? Alkalaamu sifatun lilahi tacaala markaan niraan, Muctasila waxay dhaheen laa nusallimu, wa kullu maa huwa sifatun lilahi tacala fahuwa qadiimun. Markii la yiri, karaamiya waxay dhaheen laa nusallimu, kalaamku waa sifa Ilahay, qadiimna maaha. Markaan niri alkalaamu muratab alajzaai bacduhu calaa bacdin, ashaaciro waxay dhaheen laa nusallimu, kalaamku waa sifa Ilahay, muratab alajzaai bacduhu calaa bacdin inuu yahay ma nabadgelinayn. Wa kullu maa huwa kadalika, wa kullu maa huwa muratab alajzaa yani fahuwa xaadithun. Markaan niri, xashwiya waxay dhaheen ma nabadgelinayn. Marka afartaas firqo ayaa isku khilaaftay. Marka firqa waxbay diiday macnaha. Muctasila waxay diideen kalaamkii sifa Ilahay inuu yahay. Muctasila maxay dhaheen? Ilaahay subxaana wa tacaala waa mutakalim. Taas waa lasu waafaqa firqada dhan. See mutakalim u yahay marka duu kalaamka sifa Ilahay usan ahayn? Waxay dhaheen waxa laga wada Ilahay waa mutakalim, inahu khalaqa alajsaama, inahu khalaqa alkalaama fii jismin, ayuu ku uuma kalaamkii jismi ama loox maxfuud ka noqday ama qiirkiisa noqdo. Ilaahay kalaamkii waa uumay, jismi ayuu ku uumay baa laga wadaa. Idan Ilahay markaa lena waa mutakalim, waxaan u nisbeynaynaa kalaamkaas uu jismiga ku uumay Ilaahay ayaan u nisbeynayna. Waxaan ka wadnaa kalaamkan Ilaahay baa uumay baan ka wadnaa. Ilaahay kalaam buu jismi ku uumay baan ka wadnaa, saasay dheh. Ee kalaamku waa makhluuq Ilaahay u uumay oo jismi kale uu ku uumay. Idan Ilaahay mutakalim waay. Waa mutakalimka waxa waa bimacnaa iijaadil kale, bimacnaa iijaadu lkalaami fii jismi baa laga wadaa. Ilaahay kalaamku wuxuu ku iijaadiyey jismi, saasaa ugu nisbeynayna marka. Ee Ilaahay kalaam qadiima inuu ku tilmaaman yahay ma aha. Marka alkalaamu sifatu lillahi tacala wadi, wa kullu ma huwa sifatu lillahi tacaala fahuwa qadiimun. Karaamiye waxay dhaheen kalaamku waa sifo Ilaahay waa yahay, laakiin qadiim maahana, waa xaadis. Sida hadda noo imaan doonta xashwiyada midkaan soo socota hadda, xashwiyada waxay dhaheen kalaamku waa sifo Ilaahay, waana muratab alajzaa bacduhu calaa bacdin. Isagoo muratab alajzaa bacduhu calaa bacdina buu sifo Ilaahayo haddana buu yahay kalaamku bay dhaheen. Marka laba shanaacay koreen oo kalaamkii oo muratab alajzaa bacduhu calaa bacdin ah, oo xuruuf iyo aswaad iska xuruuf ka kooban yacni, oo haddana ajzaayis kala ratiban tahay, Inay dhahaan kalaamka asagoo saas oo xaadiskiisa loo jeedo inuu xaadis yahay, maca dalika inay dhahaan kalaamkaasa wuxuu yahay sifo Ilaahay subxaanahu watacaala, yani kalaamkaas waxay dhahaan yani waa qadiim, oo ma diidana qidamkiisa asagoo hadda xaadis bidaruurati ah. Marka markay arkeen karaamiyadii shanaacadaas bay xoogaa waxay dhaheen shart waa kala fududahay, aan dhahno waa xaadis horta, waa qadiimina dhihin, laakiin aan dhahno Ilahay daatiisa ku quma kalaamkii. Yani karaamiyadu yani alkalaam sifatu lillahi wa kullu ma huwa sifatu lillahi tacaala fahuwa qadiimun, taasay diideen oo waxay dhaheen kalaamku waa sifa Ilaahay, sifa Ilahay ha ahaada, laakiin qadiim maahna waa xaadis, qadiim maahna waa xaadis. Oo kalaamku waxay dhaheen Ilaahay baa subxaanahu watacaala baa uumahaya kalaamka, Ilahay baa uumay. Ilahay markuu uumay, laakiin wuxuu ku uumahaya Ilahay subxana watacaala daatadiisu Ilahay ku uumahaya, oo Ilahay xawaadisa ku qumto. Waxaas dhan mustaxiil, yani war ahlu bidac waa gadaalaan ka tafsiilin doonaa haddii Ilahay yiraahdo waxyaalaha lagu radinaa. Xashwiyada ayagu waxay dhaheen yani aan dhaho ahlu sunnadii kii labaada maraya suqradii kubradii shakli waa iga dhamaad qiyaaska, qiyaaskii labaad suqradiisi. Kalaamku waa muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdin. Marka leeyahay ahlu sunna ashaacir waxay dhaheen saas maaha, Ilahay kalaam waa leeyahay, laakiin muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdin inuu yahay ma nabadgelinayn. Kalaamka Ilahay laga hadla macnaha kalaamka Ilahay muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdin inuu yahay ma nabadgelinayn. Qur'aankan waa goonidiis markaan ka hadlaynaa, yani lafdigan kalaamkan lafdiga, laakiin kalaamka Ilahay muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdin ma nabadgelinayn. Markaan niri kalaamki waa muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdin, wax kastoo muratab alajzaa'i bacduhu calaa bacdin ahna waa xaadis. Markaan niri idan kalaamka xaadis soo baxsay moogta, wax kastoo muratab alajzaa bacduhu calaa bacdina waa xaadis kubrada ah bay xashiyo waxay dhaheen ma nabadgelinayn. Kalaamka waa muratab alajzaa bacduhu calaa bacdin waana qadiim, si xashwiyada hadda ay qabaan mujtasimada iyo ahlubidacdna ay qabaan. Kalaamka asagoo xuruuf iyo aswaad iska saaran muratab alajzaa uu yahay buu haddana qadiim, waa muratab alajzaa. Bismillah siin kuwa dhawaaqi baad ina ku dhawaaqid maahan. Idan baad marku dhawaaqi siinku ma jirin, soo ma jirin, ma jirin. Duusa jiro soo cadam kuma dhaqin, siinku soo xadis maahan, marka waa qadiim kule. Ilaa kuwa qaar ay ku dhaheen xitaa jildiga khilaafka waa qadiim, oo kuwa ay dhaheen khadda haddaa qolid markaa qotay qadiim isku bedelaysa ja. Waxaasoo dhan yani waa wax daruurada musaadameynaya yani xarimeyn iyo irshaadka wax aqbiyo waayo, wax lala doodi karmaa yani aqbiyo waayo, daruuradii iyo mushaahadadii bay inkirayaan macnaha. Sababto qof aan macnaha qadiimi aan fahamsanayn waa qofka saas dhahay oo shay ajzaadiisu muratab ay tahay dhahay waa qadiim, muratab alajzaa oo mid in la waayo maana kii kale USA imaanayn, bacdi in la waayo maan siinka ma imaan karo. Marka xashwiyadiina saasay dheheen. Marka warka karaamiyada oo ay dhaheen Ilahay xawaadisa ku qumta, asaga adilada qadcigaa baa kasoo horjeeda, xagga iska dhig oo Ilahay xawaadis kuma qumto. Kitaabkuna noo soo wadaa insha Allahu tacaala, waana sheegi doonaa. Ilahay xawaadis inay ku qumto waa ka mustaxiil. Caalamkan waxaan u daliisanay inuu xaadis yahay waxa weeye ajsaamta xawaadis inaysan ka zuulin ay ku qumayso. Haddii Ilahay xawaadis ay ku qumto aan niraha naaqisu Ilahay noqonaya, Ilahay xaadis uu noqonaya. Wuxuu noo soo wadaa Imaam Suyuuti tafsiirkiisa wa mulaazimu alxaadisi xaadisun, matni asaada nuu keeni doono mulaazimu alxaadisi xaadisun, xaadis wixii laazima waa xaadis. Haddaan nirahno marka Ilahay subxana watacaala lam yazal mutakaliman kama zuulin, kalaamka ku qubana Ilahay subxana watacaala waa xaadis, Ilahay xaadisna waa ka imaanaysa. Idan madhabka karaamiyadu baadil waay qadcan. Sidoo kale xashwiyada madhabkooda asna daruuradu musaadameynaya, shay iska saaran ajzaa oo xuruufii sawd iska ka kooban oo ajzaada ay kala horeyso, mid in la waayo maa kii kale aan la heli karin qadiima, macquul maaha. Marka muctasiladii ayagu waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala mutakalim inuu yahay way qireen, kalaam Ilaahay inuu leeyahay uu ku iijaadiyo jismi ajsaamna way aamineen. Laakiin muctasiladu waxay diideen Ilaahay subxana wa tacaala kalaam nafsiya oo sifo ah oo sifaatulmacaanigan ka mid ah inuu ku tilmaamayo, muctasilada waa inkireen. Idan muctasilada iyo ahlu sunnadu meel waa isku waafaqsan yihin, meelna waa isku khilaafsan yihin. Muctasilada iyo ahlu sunnada waxay isku waafaqsan yihiin kalaamkan lafdiga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu uumay oo makhluuq uu yahay. Kalaamka lafdiga waa isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafeen ahlu sunnadu waxay dhaheen sifo sifatulkalaam la yiraahdo oo sifaatulmacaaniga ka mid ah baa Ilaahay ku tilmaamay oo kalaam nafsiga ah. Laakiin muctasilada waxay dhaheen sifadaas kalaamka nafsiga ah Ilaahay kuma tilmaana aslanba. Muctasiladu macaanida waa anfiyaan moogta, Sifaatulmacaani sidii qudradii iyo iraadadii, cilmigii, xayaatadii anfiyeen oo kale. Sifo sifatulmacaani la yiraahdo, sifatulmacaani ka mid ah oo sifatulkalaam la yiraahdo oo kalaam nafsiya ah oo qadiim ah, Ilahay kuma tilmaanay dheheen Muctasiladu. Idan annaga Muctasila maxaan isku haysanaa marka? Ithbaatu lkalaami nafsi iyo wa nafyihi waan isku haysanaa. Kalaamka nafsiga inaan sugno iyo inaan anfino. Yani annagu ma diidanin kalaamka lafdiga ah inuu makhluuq yahay, annagu ma diidanin. Ayaguna kalaamka nafsiga ah hadduu sugnaado inuu qadiim yahay ma diidanin. Lakin waxaan isku haynaa horta kalaam nafsi ma jiraa mise ma jiro, kalaam nafsiga ma jiraa mise ma jiro, taasaan isku haynaa. Marka haddaan ahlu sunnada u nimaano, marka kalaamka markii la yiraahdo kalaamullahi tacala, markii la yiraahdo kalaamullahi tacala, markii la ilaaqo calaa sabiili lishtiraak buu wuxuu ugu dhacayaa sifada kalaamka oo qadiimka oo Ilaahay daatihiisa ku qumtay oo sifaatulmacaaniga ka midka kalaamullahi markii la yiraahdo, iyo kalaamkan lafdiga ah oo munasalka ah oo carabiga ah oo fasiixa ah oo mucjiska ah oo mu'alafka ah oo munadamka ah, nadmiga leh oo qaafiyada leh, macnaha waxaan ka wadaa yani hooriska leh oo aayadaha leh, macnaha qaayaadkii aayadaha leh, suwarta leh, kalaamkaas oo musxafka ku qoran. Kalaamkan marka lafdiga ah oo munasalka ah oo carabiga ah iyo kalaamka sifada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ku qumay, sifaatulmacaani ka mid ah oo qadiimka ah, labadaas ayaa ereyga kalaamullahi tacaala uu ku dhacaya markii la ilaaqo. Labadooda wuxuu ku dhacayaa xaqiiqa ahaan calaa sabiili ishtiraak, ishtiraak ahaan uu ugu dhacaya. Ishtiraak waxa laga wadaa mid kasta calaa xidatina lagu dejiyey, midna majaaz kuma ahan, midna xaqiiq kuma ahan. Labadii muxuu ku yahay? Xaqiiqa luqawiya labadii ku yahay. Culimmada qaar waxay dhaheen kalaam markii la ilaaqo, kalaamka nafsiga ah oo sifada qadiimka ah wuxuu ugu dhacayaa xaqiiqa ahaan, kalaamka lafdiga ahna wuxuu ugu dhacayaa majaaz ahaan. Qowlkaasna waa jiraa, laakiin qowlkaas waxaa ka raajixsan inuu ishtiraak labadaba ugu dhacayo. Saas darteed Ibn Tilmisaani wuxuu walladii istaqarra calayhi ra'yu Sheekh Abulxasan Alashcari, midku ku sugnaada waxa weeye annahu mushtarakun baynahuma. Kalaamku Qur'aanku, yani kalaamka oo kalaam marka la yiraahdo mushtarak inuu ku yahay labadooda, kaasaa ra'yiga Abulxasan Ashcari ku sugnaaday ayuu. Waayo haddaan niraahno shaygan wuxuu ku yahay majaaz, majaaz waxaa lagu yaqaanaa in la anfiyaa bannaan majaaska. Hadda iraahdo hada asadun, waxaa bannaan inaan iraahdo zaydun laysa biasadin, zaydun laysa biasadin waa bannaanta. Yani marka waxaa ira zaydun asadun weeye, anoo ku tashbiihinaya yani xagga shajaacada libaaxi, soo ma? Zayd asad markaan ku idlaaqa, marka looma dejin majaaz anaa ugu idlaaqay moogta, waxaa bannaan inaan ka anfiyo. Majaaska waxa loo yaqaan shayga aa majaaz aan ugu tilmaanto waa ka anfin kardhaa. Zaydun laysa biasadin waa dhihi karaa, waana sax. Zayd asad ma lamana ogola Qur'aankan in la yiraahdo laysa bikalaam illaahi tacaala. Intii la yiraahdo musxafka intaad soo qoyta inaad tirahdo hada alkalaamu lafdiyu laysa bikalaam illaahi tacaala inaad tirahdo lama ogola. Waayo hadduu majaaz ku ahaan lahaa in la anfiya ansixi lahaa, in laga anfiya ma ansaxaysa. Marka idan majaaz kuma aha. Idan waxaa raajixsan marka ishtiraak inuu ku yahay, waana sida Ibn Tilmisaani ku sharx Macaalim Usuuldiinka, walladii istaqarra calayhi ra'yu Shaykh Abulxasan Ashcari, midka ku sugnaada waxa weeye inuu ishtiraak uu ku yahay Qur'aanku. Ishtiraak hadduu ku yahay labadiiba xaqiiquu ku yahay. Marka Qur'aankan lafdiga oo munazalka ah oo carabiga ah lama dhihi karo kalaamka Ilahay ma lama dhihi karo, waayo xaqiiquu ku yahay. Kalaamka sifada ah oo nafsiga ah oo daatiga ah oo Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay sifaatul macaani ka midka ahna, asagana xaqiiquu ku yahay markii kalaamullahi tacaala la ilaaqo, kalaamullahi tacaala markii la ilaaqo. Marka labadaasba waxaan sheegnay marka kalaam markii la yiraahdo labadaba in loo dejiyey, labadaba xaqiiqo ugu dhacayo kalaamullahi tacaala. Intaas markaan ka soo tagno, markii kalaamullaahi la leeyahay oo laga wado kalaamka nafsiga ah, kalaam nafsiga waa sii fasiri doonaa iyo wax laga wado hadhowto, laakiin hadda cumuuman waa fahmaysaan un kalaam nafsiga waxaan ka wadnaa kalaamkan sifaatulmacaaniga ka mid ahaan ka wadnaa. Haddana markaan niraahno kalaamullaahi oo laga wado kalaamkan munazalka oo carabiga ah oo ku qoran kutubta laga wado, labadaas idaafo kalaamullaahi iyo kalaamullahi maxay kala duwan yihiin? Waxaan leenahay markii la yiraahdo kalaamullaahi oo laga wado kalaamka nafsiga ah, idaafada macnaheedu waxa weeye kalaamullaahi markii la waxa laga wadaa yani bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Kalaamullaahi markii waxa laga wadaa waa sifo Ilaahay, yani kalaamullaahi markii la idaafadaas.
Waa bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Laakiin markaan leenahay kalaamullaahi oo kalaamkan lafdiga iyo munasalkaayo musxaf ku qoran aan ka wadno, waxaan ka wadnaa bimacnaa annahu khalaqahu allahu walaysa liaxadin fii asli tarkiibihi kasbun. Bimacnaa annahu khalaqahu llahu, ilahay baa uumay kalaamkan lafdiga ah, walaysa liaxadin fii asli tarkiibihi kasbun. Fii asli tarkiib, asli maxay u qeynaya? Yani hadda qiraa'adana aqriisa kasab waa ku leedahay, aqriisa lagaa jaqsinaya moogta, laakiin asli tarkiibi qur-aankan saan isku saaro, saan hadda isku saaran yahay, Albaqra isku saaran tahay ama Alcimra isku saaran tahay ama Annisaa isku saaran tahay, isku saaritaankan qur-aanku saas uu isku tarkiibsan yahay, isugu xigo, asli tarkiibkaas kasab axad kuma lahan. Idan markaan leenahay waa kalaam Ilahay, waxaan ka wadnaa khalqigiisa Ilaahay baa la tafaruday oo axad kasab ku leh saan in loo tarkiibiyo kalaamkan lafdiga baan ka hadlaa, macnaha saan in loo tarkiibiyo axad kasab ku leh ma jiraa laga wadaa. Ee Ilaahay baa khalqigiisaan la tafarudayo, Ilaahay baa uumay oo loox maxfuudka ku uumay qur-aanka. Ilahay baa loox maxfuud ku uumay oo saas u uumay oo saas u tarkiibiyey oo saas isku xijiya laga wadaa. Axad kasab ku leh uumitaankiisa ma jiro. Idan ma ogtahay bushiyaa soo urura fi asli tarkiibi waxaan u leeyahay kasb. Haddii kalaamka Ilahay qur-aanku inuu yahay Ilahay inuu uuma darteed kalaamullahi loo yahay, ani hadda ma hadlaayo, hadalka Ilahay ma uumino, kalaamullahi ma la dhaho asna. Kalaamkan ba Ilahay baa uumay oo lafdiga ah, keygana Ilahay baa uumay. Maxaa kala duwan uumitaan? Waxaan leenahay kalaamkan Ilahay baa uumay, laakiin tarkiibkiisa anaa kasab ku leh. Kasbiga iyaga tarkiibina soo kasban maayo. Hadduu aamusaya markaa doono waa hadla, kalaam fiicanaan ku hadlaya waa laigu thawaabinaya, kalaam xunaan ku hadlaya waa laigu ciqaaba, soo ma? Axkaamul khamsaa ku durarsanaya, soo ma? Laakiin kalaamkan oo qur'aanka ah oo yani munazalka ah oo la maqlahayo ku qoran kitaabkii oo lafdiga ah, kalaamkaas lafdiga ah axad kasab ku leh tarkiibkiisa lama arko. Axad kasab ku leh tarkiibkiisa lama arko. Ilahi subxana wa tacaala keliya ayaa uumay biduuni kasbin min alcibaad. Saas waxa loo leeyahy marka kalaamullaahi, kalaamka lafdiga. Saasaa kalaamka lafdiga waxa loo leeyahy kalaamullahi loo leeyahy. Marka hadda waxaan kala ogaan marka kalaamullahi marka leeyahay kalaamka nafsiga wax laga wado bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaatihi tacaala. Kalaamullahi marka leeyahay kalaamka lafdiga wax laga wado bimacnaa annahu khalaqahu, ilahi baa uumay, walaysa liaxadin fi asli tarkiibihi kasbun in laga wado. Haddaa intaas ogaata marka waxaa jira kalaamka annagu waxaan leenahay kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala sawd ma ahan, xuruufna ma ahan. Afar shay ayaa jirtaan leenahay. Waxaa jiraan leenahay yani daali iyo madluul iyo dilaalo iyo asifatu alatii kaana almutakalimu bihaa mutakaliman. Waxaa jira daali. Daali kalaamka tacalluqiisa waa maxay? Waa dalaalo. Idan waxaa jira daali, wax lagu tusiyo qofka. Daaligaas lafdi waa noqon karaa, qayru lafdina waa noqon karaa. Lafdina waa noqon karaa daaligaas, qayru lafdina waa noqon karaa. Oo lafdi aan hadda wax kugu tusinayo, qum baan ku leeyahay, uqcid baan ku leeyahay, ijlisaan ku leeyahay, lafdina wax kugu tusinaya. Qayru lafdina waxbaan kugu tusin karaa, soo maha? Ishaaradii qeyrka. Daaligu marka lafdina waa noqon karaa, qeyrna waa noqon karaa. Waxaa jira dilaalo, tusin, oo markaan wax ku tusinayo, haddii tusinta waa macnaha mantiqa kusoo baran jirin, lafdigaas daaliga iyo waxaan ku tusinayo calaaqada dhex maraysa waa dilaalo. Waxaa jira madluul. Madluulka waa mukhbara canhu, midka laga khabrayo, ka laystusinayo, macnaha kay dilaaladu ku tacalluqayso. Sida hadda qur-aankii oo kale madluulkiisu marna qadiim waa noqon karaa, oo waxdaaniyada Ilahay, daatada Ilahay laga sheekeena. Xaadis waa noqon karaa, samaawaadkii, ardadii, Fircoon iyo Hamaan iyo Qaaruun iyo laga sheekeena. Iyo asifatu alatii kaana mutakalliman biha mutakaliman, sifada mutakalimku mutakalimku ku noqdo, yani sifada uu ku hadlayo axadku oo axad ku qumtay. Marka afartaa shay ayaa jirta, yani xitaa xaadis ha ahaado, yani axad kastoo hadlayo afartaa shay ku tilmaamay. Idan sifadu waa qadiim laa shaka. Marka Ilahay subxana wa tacala aan ka hadlaynaa ka hadla sifada oo Ilahay mutakalimka uu ku yahay waa qadiim. Dilaaladana, dilaalada oo kalaamkaas oo laga wado tacalluqaadka kalaamka oo Ilahay subxana wa tacala wax ku tusinaya waa qadiim. Daaliga.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax ku tusinayo dalaala ka hadlay moogta qadiim yari moogta daaligii oo mutacalaqaadkii tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa wuxuu ku tacalluqay daaligaas. Hadda kalaamka Ilahay marka hadla waa alifaad oo waa xaadis. Madluulkiina qadiimna waa noqon karaa, madluulku xaadis waa noqon karaa. Daaligu waa xaadis. Maxaa ka wada ee daaliga day Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa saan sheegnay waa waaxid waaxid, soo maahayn? Cilmiga kale soo qodo, cilmigu waa sifo waaxida. Saa meeshaan si fiican ugu fahamtaan muhiim waa. Cilmigu day waa sifo waaxida. Cilmiga Ilahay muxuu ku tacalluqaa? Macluumaad kala duwan. Ilahay wuxuu ogyahay Zayd, wuxuu ogyahay Bakar, wuxuu ogyahay Khaalid, wuxuu ogyahay Cali, wuxuu ogyahay Caaisha. Idan waxa waa ku tacalluqa, waa ku tacalluqa. Maxay tahay? Yani waxaan ka wadnaa Zayd waa munkashaf, yani cilmigu Zayd baa ku feedmaya, Bakarna waa ku feedmaya, Camarna waa ku feedmaya, Khaalidna waa ku feedmaya. Idan tacalluqu waxa waaye, tacalluqu waa tacbiirun can inkishaafi Zaydin bilcilm, can inkishaafi Camrin, can inkishaafi Khaalidin, can inkishaafi kada. Idan day cilmiga inuu ku feedmayo Zayd, tacbiirkaas waa ku cilmigu Zayd buu ku tacalluqaa. Maxaa laga wadaa macnaha? Waxaa laga wadaa Zayd baa ku feedmaya, Camar buu ku tacalluqaa, Camar baa ku feedmaya. Idan tacalluq saas oo amr ictibaari. Idan waxaa jira cilmi waaxid oo Ilahay ku tilmaamay inkishaaf Zayd uu ku feedmay cilmigaas, Bakarna uu ku feedmay, Camarna uu ku feedmay, Khaalidna uu ku feedmay, oo mid kasta uu munkashaf u noqday. Idan cilmigu waa waaxid, inkishaafku ay ku feedmeen intaan tacbiirka tacalluq wax waaye. Marka leen cilmigu wuxuu ku tacalluqaa Zayd, waxaan ka wadnaa tacalluq waa tacbiirun can inkishaafi Zaydin bilcilmi, Zayd inuu cilmiga ku feedmay baa cimaareen intaasaan ka wadnaa. Marka leen cilmigu wuxuu ku tacalluqaa Khaalid, Khaalid baa ku feedmaa ka wadnaa. Marka leen wuxuu ku tacalluqaa Bakar, Bakraa ku feedmaa ka wadnaa. Idan tacalluq waa sidaas. Tacalluqaadkaasna waa umuur ictibaari waan sheegay. Mutacallaquna muxuu yahay? Mutacallaqu waa macluumka. Macluum kasta marka muxuu yahay? Waa mutacallaq. Tacalluquna muxuu yahay? Waa tacbiirka inkishaafka. Idan day cilmiyaa jira waaxida, tacalluqiina waa tacbiir can inkishaaf almacluum. Macluumku waa mutacallaqi, mutacallaq soo saas ma iraadadii kale. Iraadadu waa sifo, sifaas tacalluqeedu muxuu yahay? Waa tacalluqu tarjiix ama takhsiis waa la mid. Idan sifaas waxaa leenahay turajixu wujuuda Zaydin وترجح عدم بكر، ترجح طول خالد، ترجح بياض عائشة، ترجح وهكذا. إذن مرجح الرجحة هي يعني ذواد زيد يا بكر يا عمر يا خالد من حيث إنها مرجحة maxay tahay? Waa muraadaad baa leey, waa muraadaad. Dawaada Zayd iyo Bakr iyo Camr iyo Khaalid min xaysu inahaa murajaxa maxay yihiin? Muraadaad. Iraadaduna waa sifa waaxida. Tacalluqay ku tacalluqaan maxay? Tacalluq waxa weeye waa cibaaratun can tarjiixi Zaydin wa can tarjiixi Bakr wa can tarjiixi Khaalid wa can tarjiixi Faatima wa can tarjiixi Caaisha. Markaas ma caddo kalaamkii oo kale marka hadda kalaamka usoo socda keliya. Kalaamka waxaa leenaha waa sifo Ilahay u sugnaatay subxana wa taala waaxida. Sifadaas waxay leedahay madluulaad. Ilahay wuxuu kugu tusinayaa sifadaas waxyaalo badan. Sifadaas Ilahay wuxuu kugu tusinayaa halaaku qowmi, halaaku Fircoon wa junduhu. Ilahay wuxuu kugu tusinayaa jannadii, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa naartii, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa ahwaali yowm alqiyaama, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa dadkii ahlu jannaha ahaa iyo wixii lagu thawaabinayay, Ilahay wuxuu kugu tusinayaa salaadu waajib inay tahay, Ilahay wuxuu kugu tusinaya qur'aankaas wax macaanida ka buuxda kulligeed. Sifadaas Ilahay wuxuu kugu tusinayaa macaanidaas qur'aanka Ilahay kugu tusinaya. Madluulku sifada kalaamka tacalluq waa dilaali moogta. Madluulku muxuu yahay marka? Madluulku tusaalaan waxa waaye, madluulku waxa waaye waa jannadii, waa naartii, waa Fircoon, waa Haamaan, waa Qaaruun, waa wax qur'aan ku jira. Madluulkaas marka xayfiyada sifadaas ay ku tacalluqdo ay ku tusinayso daatada dawaadaas weeye, min xaysu inaha madluula macnaha oo ay ku tacalluqday sifadaas Ilahi subxaana wa tacaala. Saa Fircoon daatadiisa, Fircoon daatadiisa waa daatadiisa mogta, min xaysu inaha madluula oo qur'aanku uu yeeray uu ka sheekeeyey Fircoon waa madluul. Markuu inaan ka fiirna madluul uu yahay, waxaa ku tacalluqa markaas sifada Ilahay ku tacalluqa. Ku tacalluqa maxay tahay macnaha? Way ku tusinaysaa laga way ku tusinaysaa. Soo qur'aanku tacalluqiisu waa tacalluqu dilaala, kalaamka tacalluqiisu waa tacalluqu dilaala.
Idan day sifada Ilahay waa waaxid, madluulaad badanay ku tusinaysaa. Madluulaadkaas marka dilaalaad kala duwan Ilahay wuxuu kugu tusinayaa kalaamkiisa, dilaalaad kala duwan, waxyaalo kala duwan Ilahay kugu tusinaya. Waxyaalahaas madluulaad bay noqonayaan. Dilaalaadka marka Ilahay uu ku tusinahayo, madluulaadkaas kala duwan Ilahay uu ku tusinayo oo kalaamka waaxidka Ilahay uu kugu tusinayo, waa tacalluqaad. Soo tacalluq maan dilaaladu? Idan waxaan leenahay Qur'aanku waa tacalluqaadka sifada qadiimka bacdi ka mid. Qur'aanku waa bacdu tacalluqaati sifat alqadiima, sifada qadiimka tacalluqaadkeeda, dilaalaadkeeda qayb ka mid waa Qur'aan. Idan waa qadiim, dilaalaadka oo tacalluqa waa qadiim, sifadiina waa qadiim, madluulkiina qaybna qadiimay noqon kartaa. Madluulka Qur'aanka, madluulka madluul caqli in laga wado, madluul wadci in laga wado, gaalaan uga sheekeyn doonaa, laba madhab ku jirta. Madluulka hadda haddaan ka wadno Qur'aanka wuxuu ku tusinaya dalaalada wadciyada oo lafdiyada, hata Qur'aanka wuxuu ku tusinaya waxyaala xaadis ku tusinaya, samaawaadkii, ardadii Fircoon iyo Qur'aanka ma jiraan, madluulkaas waa xaadis. Qaarna waa qadiim, Ilaahay daatiisa sifaadkiisa Qur'aanka ma jiraan, madluulkaasna waa qadiim. Waxa lagugu tusinayana maxay tahay? Alfaadana lagugu tusinaya Qur'aanka ku taala, alfaaduna waa xaadis oo daaliga ah. Afartaas marka haddaan kala ogaanay, afartaas haddana afar kale usoo socdaa, kuwo kale usoo socda. Waxaan usoo socdaa, yacni markaan leenahay Qur'aankan makhluuq oo kalaamkan lafdiga makhluuq aan leenahay, kalaamka Ilaahayna waxaan leenahay oo sifada Ilahay ku qumay daatiisa waa qadiim. Idan see loo leeyahay? Waxaan leenahay, ma ogtahay, kalaamka Ilahay subxana wa taala, alqur'aanu kalaamullahi tacala ghayru makhluuqin. Waa Qur'aanku waa kalaamka Ilahay, makhluuqna maaha. Maktuubun fi lmasaaxif, waa masaaxifta ku qoray. Maqru'un bil alsuni, waa carabada lagu aqrinaya. Maxfuudun fi suduuri, suduurta ayaa lagu xifdinaya. Qayru xaalin fiiha, mid degay qeyrkiis wey. Intaas ma degana haddana Qur'aankii meeshaas. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin, yani waa dhib baanta si loo fahmo oo Qur'aankii qadiimka ahaa waa maktuub fi lmasaaxif, masaaxiftuu qoray. Idan musxafka hadduu gubto in la gubtaa ka imaanaysa, haddaa u tuudhid inaa sifadii qadiimka tuurtaa ka imaanaysa. Haddana waa ku qoran yahay, mana dhex degana, wax la fahmi karo maaha. Waa ku qoran yahay, waana qayru xaalin fiiha, ma dhici karto. Haddana waxaan leenahay waa maxfuud fi suduuri, bal huwa aayaatu bayinaatu fi suduuri aladiina utul cilm. Haddana ma dhex degana. Haddana maxfuud ahayn, hadduusan dhex deganayn qalbigiisa wax xifdisana. Haddana hadduu dhex degan yahay, waxaa keenaysa hadduu aanay dhinto inuu la dhimana ama in la iloobi kara xitaa, ama sifadii sifataas inay tilmaamaas yeelanayso. Haddana waxay leeyihin maqruun bil alsun, carabada lagu aqrinayo. Idan kalaam qadiim see carab lagu aqrinayo? Marna loo goonayo, mar loo bilaaba, mar loo goonayo, mar loo bilaaba, xaadis miya? See loo aqrinaya kalaam qadiim? See loo aqrinaya? Idan see u fahmaynaa nusuustaas oo in badan salaf ka soo qortay? Waxaan leenahay waxaa jirta shay kasta afar wujuud buu leeyahay. Afar wujuud ayuu shaygu leeyahay. Haddee afar muqadimaan ka soo hadlay, afar kalena waa ka soo hadlay, afartii kalaan marayna hadda. Afartaas waa inaa qabataan haddii ka daartaan masalatul kalaamka inaa fahamtaan. Afar wujuud baa shay kasta uu leeyahay: wujuud fi lacyaan, wujuud fi lcibaara, wujuud fi ladhaan iyo wujuud fi lacyaan. Yani wujuud fi lcibaara, wujuud fi lcibaara iyo wujuud fi lkitaaba iyo wujuud fi ladhaan iyo wujuud fi lacyaan. Afartaas shay kasta uu leeyahay. Tusaale waxaan leenahay Zayd oo kale. Hadda Zayd ninka la yihahdo fulaan ah, Zayd afar jiritaan uu leeyahay. Waxaan leenahay mar Zayd waa taagan yahay, Zayd waa taagan yahay leenahay. Zayd waa taagan yahay markaan leenahay, maxaan ka warramayaa? Wujuud fi lacyaan, yani wujuud fi lkhaarij waa laga wadaa. Fi lacyaanka cayntii waa caadiga, wujuud fi lacyaan, wujuud fi lkhaarij uu leeyahay. Zayd waa taagan yahay, waa socdaa, waa fadhiyaa, waa dheer yahay, waa gaaban yahay markaan leeyahay, wujuud fi lacyaan soo ma? Zayd haddana wuxuu leeyahay wujuud fi ladhaan. Zayd hadda waa naga maqan yahay, waa ka sheekeynaya. Zayd waa dheer marka diiniga kuma jiro, wujuud fi ladhaan waa. Zayd wuxuu leeyahay wujuud fi lcibaara. Markaa ku dhawaaqaya hadda wujuud fi lcibaara waa ku dhawaaqaya Zayd, Zayd markaa leeyahay Zayd. Wujuud fi lalfaadna waa dhihi karaa, wujuud fi lafdi, wujuud lafdi iyo wujuud cibaari waa isla mid. Zayd wuxuu leeyahay wujuud fi lkitaaba. Haddaan qoro oo inta Zayd aan ku qoro, waxaan leeyahay inta waxaa ku qoran Zayd, madaxiisa lugihiisa in yeelan ma ka imaanaysa? Ma ka imaanaysa. Waa ku qoran, yani magaciisa ku qoran laga wada kaliya, wujuud fi lkitaab uu leeyahay. Idan maxaa asaxaya hadda inaa iraado marka day Zayd waa maktuubun fi hada alkitaab. Zayd maktuubun fi hada alkitaab, yani waxaa laga wadaa maktuubun bilashkaali wasuwari addaalati caleyh, suwartii iyo ashkaashii tusinaya, wixii tusinaya ku qoran shakligan, waxaa tusinaya ku qoran Zayd. Haddana waxaa leeyahay Zayd waa maxfuudun fii qalbi, yani waxaa ka wadaa bisuwari almutakhayalati, suura mutakhayala oo Zayd uu leeyahay baa qalbiga ku xafidan. Awalaan arkay picture, sawiraan ka qaatay, sawirkii qalbiga ku xafidanaan. Zayd aan arkin hadda sawirkaas qalbiga ku jiraa. Hadda.